Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, waa ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex beledka Muqdisho. Qodobada warkuuna siinka haynona wayba ku mid ahaa. Shirkii guddiga qaranka ee ka horseedowga busho coronavirus iyo way bahmeynimadii xalay haytilan kuga hadalay si reedland kaga naga lahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka xaniban dalka banaanshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Aliyo Keero iyo wayba gudoomiyey shirkii guddiga ka horseedowga bulshada, kaasoo lankuga hadalaya qodobo dhowre. Walyaabo shir kulankuga hadalaya wayba kumid hayana reetangnagowka dadka Soomaaliyeed ee ka xaniban dalka banaanshay, iyoona lang maro habka caalamiga ee hubiyowka rakaabka oo lankugu feejigniyo bulshada coronavirus. Shirkun iyo wayba guddiga ka horseedowga bulshuun hamiin walbiyo kuweeldhadayana hab muuqaal ah, waa inaan ta badan iska hog wareysaday waliyaabaha ka koreen xaalado ka dambeeyay ee bulshadaasi iyo sidii lan xakameeyay lahaayey. Ra-iisul wasaare ayaa waybaan ka dambeyntii guddiga kala dardaaramay howlo iyo bulshadan haayaan waanay ku shaqeeyeen sidii dadka Soomaaliyeed ee banaanka ka xayran iyo dalka reedlahan kaga nagar lahaayey. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya way bahadhawaatay Bangiga Adduunka beesiyanka deeqday Soomaaliya. Agaasinka Bangiga Adduunka wayba uu ansixiyay 137,5 milyan oo dollar oo lakaga taageerayo ku horseedowga bulshada iyo xaalado bini'aadanimo ee ku dhaladay fatahaado Soomaaliya. Qoraal ku bahiyay Bangiga Adduunka laka sheegay intii bangigu ku jawaabay xaalado adag ee Soomaaliya ka jirta sidii lala tacaali lahaa bulshada iyo fatahaadaha iyo abaaro muddada dheer ku jiray Soomaaliya. Yawayba iskaraheena Ethiopian lacag deeq sidii lankuga taageero dowladda Soomaaliya oo dadaalan kaga jarta la tacaalowga dhibaatooyinka. Sanduuqa horumaryowka caalamiga ee bangiga wayba iyo horumariyeen mashruucan ku jawaabowka xasarada Soomaaliya ka biyahayaan dhagaalo. Soomaaliya wayba muddo 30 sano ka jartay xaalad colaadeed iyo abaarood iyo dhibaatooyin kale oo aafeen hay'ado muhiimkii wayba wajahayaan bushugun safmarka ee COVID-19. Mashruuca ku jawaabowka saxarada Soomaaliya wayba biyay lacagta wayba lankugu talagalay intiyo deerta dadku dhan 1.700 milyan, wayna ka jaraan 20 milyan oo dollar oo si degdeg ah lankugu horseedo la tacaalowga bulshada COVID-19. Ciidamada AMISOM iyo aan dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaalada iyo wayba iyo walyeelan jeysideena maleeshiyaadka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ku bahi howlgalka AMISOM yalla ka sheegay intii fashiliyeen weeraro dhowr ah oo ay Al-Shabaab ka qaadeen ciidamada Jubbaland ee ka sugan deegaanka Belis ee Doqani ee gobolka Jubbada Hoose. AMISOM wayba iyo sheegtay intii dagaalkan iyo reed kugu biireen ciidansho waana la fashiliyay weerarkii Shabaab iyo Hagaadi, waana ka dileen xubno ku tirsan dagaalamayaalka Al-Shabaab, waana saasoo kale iyo ka gobodeen dagaalamayaal ku tirsan maleeshiyaadkaas oo weli lan sheegna. Saasoo kale AMISOM iyo wayba iyo sheegtay intii weerarkan Al-Shabaab iyo hayaan kosod geesoode waana iyo gacan iyo kaga dhigeen qoryaal AK-47 iyo rasaasyadan badan. Madiida AMISOM n wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira iyo wayba ka baagay kaalintii ciidankii ku qaadeen ha afjarowka weerarkaasi, goon ahaan ciidanka Kenya ee qayb ku ah howlgalka AMISOM ee saldhigsho iyo degmada Dhobley. Ismiidaamin la dili Ilaahay naxariisa gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland iyo wayba geeka ku dhiyay gudo beledka Gaalkacyo. Qarax ismiidaamin ayaa wayba dhawaan la ka dilay gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Ilaahay naxariisa Emed Muuse Nuur, xilli uu ku bahay shir lankuga hadalay ammaanka beledka Gaalkacyo oo ku dhiyay xarunta gobolkaasi. Wararka ku kooyahay waqooyiga beledka Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa wayba sheegahayaan intii meelas iyo Ku dhiyan qarax ismiidaamin oo laku weeraray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, inkastoo iyo anshal edayna nooca baabuurka oo lan adeegsaday qaraxgaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo qaraxgan laka diliya laka sheegay intii iyo ka baxeen shirlaamo ammaankii oo kala haayeen meelaasay mal og mas'uuliyiin kala qantay khasaaraha ku diirtay qaraxgaasi. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaankuna siin kahaynon wayba ku mid ahaa Barack Obama oo mar kale dowladda soo hogaamiya Donald Trump uuse afka ku weeraray. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa wayba weerar dhinaca afka uska qaaday maamulka madaxweyne Trump usoona ka eeday intiyo si faylan la tacaala bulshada safmarka ee COVID-19, wayna sheegay intii saraakiil badan iyo inay muuqna intii mas'uuliyad ku saaranta. Mr Obama ayaa khudbad ku jeediyay xaflad galanjibin ayaa sheegay intii xaaladda iyo qeexaas walyaabo badan oo eedan qarsan, waynuusa arab shay ka adkaaya intii dadka ku mas'uula dalka iyo ogayna walyaabo iyo sameeyahayaan. Wayba markii lamaad ee Barack Obama uu weerar afka ka qaada maamulka madaxweyne Trump muddo toddobaad gudaashay. Tirakoobkan ka dambeeya ee jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujiyay in ku badan 1200 oo qof oo fayraskan corona uusa dalkaasi Mareykanka ka dhimadeen 24-tii sano laha dhaafay, taasoo tirada guud ee ka dhigaysa ku dhawaad 89,000. Guulidyaal, welbaantaa gabagabeynaya warka telefishinka tan kulanto dambe sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.